Hagaag saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya oo joojisay heshiisyadii amni iyo weliba gaashaandhiggii ay la lahayd Imaaraadka Carabta. Golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaan ballaaleen heshiisyadii dhanka amniga iyo weliba gaashaandhigga ee kala dhexeeyay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo la xidhiiray dhowr dekedood oo muhiim ah. Haddaba, maxay yihiin sababaha keenay go'aankan? Xukuumadda ayaa sheegtay in go'aankan uu salka ku hayo laba arrimood oo waaweyn oo kala ah xadgudub ka dhan ah madax bannaanida. Dowladdu waxay tilmaamtay in Isutagga Imaaraadku uu ku kacay fal wuxuu dhimaya midnimada, qarannimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, iyo weliba tan labaad oo ah baaritaanada hay'adaha socdaalka. Go'aankan ayaa daba socda baaritaan lagu sameeyey dhaqdhaqaaqa Caydaruus Al Subeydi oo ahaa hogaamiyihii golaha ku-meelgaarka ah ee Koonfur Yemen, kaasoo lagu eedeeyey inuu si sharci darro ah u isticmaalay hawada iyo weliba dhulka Soomaaliya, soo kaashanaya saraakiil u dhashay Imaaraadka Carabta. Haddaba, dedaha ay saamaysay arrinkan. Heshiisyadan la kansalay ayaa si gaar ah u khuseeya iskaashiga dhanka amniga iyo weliba kuwa maamulada ee dekedaha ugu horreysa Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Haddaba, sharciga cusub madax bannaanida. Intii uu socday kulanka golaha wasiirada, waxaa sidoo kale la ansixiyey xeer ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sharcigan ayaa mamnuucayay in maamul goboleedyada amaseba hay'adaha kale ee gaarka ay heshiisyo la galaan dowladaha shisheeye iyagoo aan ogolaasho ka helin dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeeddaduna waa inay tahay in laga hortegayo heshiisyo hal dhinac ah, kuwaasoo daciifinaya awoodda iyo weliba dowladda dhexe. Ugu dambayntiina, dowladda Soomaaliya waxay hoos ka xariiqday inay diyaar u tahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan tixgelin midnimada iyo madax bannaanida dalka.